Telling you a little bit about ourselves. We've been married for over 30 years, and like most couples, we've discovered just how different we are.
For example, I really love talking. And if a thought comes into my head, I like to express it straight away.
Whereas I spend a lot more time thinking about what I want to say and then waiting for the gap to be able to say it.
I tend to be very passionate in the way I
Ma maqasheen? Waxay waan rajaynaya in la wada fahmay. Iyada waxay leedahay waxaan jeclahay inaan hadlo oo aan iscabiro oo aan sheego waxa aan dareemayo. Dee waxaan ku dareemayaa
Axmed.
Relief.
Mikrofoonka qaado. Kii kale, kan kale, kan kale, kan kale.
I express myself and just occasionally may Exaggerate.
Iska baxda.
Waxaan ku dareemayaa relief. Isaguna wuxuu yihi markaan rabo inaan hadlo markiiba kuma soo boodaya hadalkii, baan xoogaa waan yar fikiray. Marka waxaan u malaynaya inaad aragteen odayga markaad rabto inaad wax weydiiso ama aad jawaab degdeg aad ka rabto. Hadda anigii Hibo oo kale markaan hadlaya aniga hadalkaygu waqti buu qaadanaya, ayadana waa macalimad, markiiba dag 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 way soo hal mar bay maaragtay hal daqiiqa intaasoo shay kugu sheegaysa. Waa maxay? Waa abuur kala duwanaanshaha rag iyo dumarka.
Little.
So, when we're with other people, I find myself getting quite anxious about what Cilla might say next.
Nicky's always been a morning person and jumps out of bed the moment the alarm goes off. He hates the idea of breakfast in bed, which is my idea of heaven.
Cilla
Subaxdii isagu early buu kacaa, ka laha hore habeen macnaheedu hadduu ka laha kaco habeenkii hore u seexda. Dadka qaarkood waxaa jira iyagu habeenkii waqti dambe seexda, laakiin subaxdii siduu habeenkii waqti dambe u seexda, subaxdii waqti dambe u kacaa. Waa la soma anigu quraaca waan ku raaxaysaa bay leedahay in sariirta la igu keeno ama ku helo, isaguna maba jecla waxaas.
It's going at about Just as I'm trying to work out how I'm going to get the 7 hours sleep that I think I need.
30 sano baan isqabnaabaya soma.
Then holidays. I enjoy being very active and don't mind at all what the weather's like.
Whereas I really do mind about the weather. I much prefer it to be warm, well, hot actually. And I like spending at least some of the time on holiday doing absolutely nothing.
So, as you can hear, we're very different. Working out how you live together with someone who's quite different from you is part of the fun and part of the challenge of being married.
So, what actually makes for a strong marriage?
Haddaba su-aasha meesha taallaa waxay tahay laba qof oo intaasoo shay ku kala duwan, hadalkii bay ku kala duwan yihiin, ficilkii bay ku kala duwan yihiin. Qofba preference-kaabu haystaa, waxbuu jecel yahay. Waxaa dhici karta wuxuu qofkani jecel yahay qofka kale ma jecla. See ula noolaanaysaa marka qof kaa duwan completely oo hadday doonto ay dhici kartid opposite uu kugu yahay? Ma dhici kartaa mararka qaarkood su-aal inaad weydiiso aniga anuu igu talagalay, anaa igu talagashay waxaanay samaynayso? Casharka markaan dhigaynay seminaarada qaarkood, idinkana waa idin weydiin doonaa ha dhowto, gabadh gabdhihii joogay ka mid ah waxay tidhi weligiiba waxaan aaminay ninkaygu inuu energy saver yahay, marka aan la hadlayo sidii aan rabay iguma jawaabo. Marka waxaa yidhi waa xaasid, aduu ku xaasidaya baa dhigtay, aduu kugu talagalay. Waa la gartama. Laakiin casharkii markay aragtay waxay tiri weligay ma umalaynaysa. Waan aadi doonaa marka insha Allah ku socdo.
Runtii gabadhaas waa xaasid bay tiri ninkayga markay ka hadlaysa, soo maaha? Jawaabta uu waqtiga qaadanayo soo jawaabayo. Anigayga laftigayga ma aragta bilowgii Axmed markaan is aroosnay, runtii waxay ahayd challenge bay ahayd. Waad arkaysaa saa uu sheegay, deg deg baan u hadlayaa, wixii waxaan rabaa warkiina hore u helo wixii. Axmedna waqtigiisuu qaadanaya, waqtigiisa wax eryanaya ma leh. Marka runtii waxay ahayd aad bay iigu adkayd. Hadda alxamdulilah koorsooyinka iyo kutubtaan akrino iyo waxyaalahaas way isku kay soo dhaweysay inaan fahno inuu.
Marka runtii bilowgii waxay ahayd marmar xataa jikada intaan galo baan qaado soo qaataa, qaado, markaasaan qaadada miiska soo saara. Waxaa u baahan tahay qaado inaan kaaga soo guro hadal, hadalka ma qaadaan kaaga soo gura, please hadal si fiican. Marka runtii waxaa keensanaysa waa kala duwanaanshaha runtii.
Khayr laabsiiyo. Waxaan rabaa wax yar inaan idiin sheego runtii koorsada meelaha aan ka imaanayno iyo waxaan ugu talagalnay, insha Allahu tacaala. Waan rajeynaya inaad maqasheen TV aad ka maqasheen inaan koorsooyin bixino, in seminaarada aad ku aragteen, Facebook aad ku aragteen. Koorsada waxaan ugu talagalnay runtii 12 cashar weeyaan. Haddii aad ka aragtiin inuu wax ka maqan yahay, waan rajeynaya inaad ku dartiin, insha Allah, haddii waa okay. Waxaa meesha ka muuqda 12 cashar: ahamiyadda guurku leeyahay, chemistry of love, muxuu qofku kuu soo jiitaa, muxuu kuu cajibiyaa, xaggee ka imaanaysaa scientifically, diin ahaan marka laga hadlay iyo marka cilmi ahaan laga hadlay, kala duwanaanshaha caawahay aan ka hadlayno, tarbiyadda, waxbarashada la soo qaatay, meesha aad kusoo kortay, gobolkay doonta ha noqoto, communication oo habeenkii hore aan seminar ahaan ku qaadanay.
Waxaa kusoo xiga casharada waa idin kormaraynaa ruuxaaniyaadka. Maadaama dad muslimiina nahay, guri walba inaa Ilaahay lagu caabudo oo Ilaahay lagu garabsado oo Ilaahay maaragtay loogu cibaadaysto ayaa la rabaa, si cilaaqada labada qof. Waxaa la yidhi: "Yaa musarif alquluub, thabbit quluubana calaa diinik." Waxa weeyaan quluubta Ilaahay yaa gacanta ku haya inuu diinta Ilaahay lagu sugo. Qofkana la tacaalay sidee ninkaaga amba xaaskaagana Ilaahay ayaa bedeli kara, adigu ma bedeli karaysid. Marka runtii inuu u noqdo gurigu guri Ilaahay lagu cibaadaysto oo Ilaahay ku xiran waa muhiim. Casharkeena waa ka mid. Waxaa kaloo kusoo xiga dhaqaalaha oo ah waxyaalaha aadka la isugu dhaco, waxyaalaha dhibaatooyinka dhaliya amba maaragtay dadku ay ku adag tahay inay isla fahmaan, runtii ay ku adag tahay inay isla fahmaan oo sidii loo manage garayn lahaa. Xataa waan kasii gudubnay sidii loo manage garayn lahaa lacagtooda. Casharadeena waxaad arki doontaan xataa ilo dhaqaale sidee loo abuuray. Labada qof ee isqaba hal income keliya inay ku noolaadaan, noloshoodu kolleyba inay ku filnaaneen bay u badan tahay. Marka ilo dhaqaale xataa sidee loo abuuri lahaa, guriga dhexdiisa sidee loogu shaqayn lahaa oo wax loogu samayn lahaa, waxyaalo badan baan finance kaga hadalnaa. Mas-uuliyaadkii iyo xilalka, waxyaalaha hadda isku khaldamay ee aada iskugu milmay ee waraarka geliyay, Axmedow, Yurub haddaan joogno waa waxaa weeyaan: maxaa adi lagaa rabaa, maxaa ani laga rabaa, maxaa adiga waajib kugu ah, maxaa ani waajib igu ah? Marka haddii aad adigu garanayn waajibkaaga, aniguna aan garanayn, dhibaatay noqonaysaa. Balse haddaan adigu mas-uuliyaadkaagii qaato, waa sida dumarka aan u badannahay oon ka qaadano ragga wixii Ilaahay saaray aan ka qaadno, waxay noqonaysaa dhibaato iyaduna, ma garatay? Marka in nin walba xilkii Ilaahay u sameeyey iyo siduu Ilaahay u abuuray maxay fudaydinaysaa inuu waajibaadkiisa guto. Waxa ii fudud ee Ilaahay iigu talagalay, uu ii soo qalabeeyey, Ilaahay uu ii abuuray inaan hawshii laygu talagalay aan guto, ninkana sidaasi le. Marka waxaa aan ku dhigan doonaa casharada soo socda kala furitaanka ayaa ku jira. Furitaanku waa waxa shaydaan ku farxo, uu maaragtay markuu ku farxo, carshiga Ilaahayna uu ka gelgisho. Marka furitaanka ayaan arkaynaa ilmaha raadka uu ku leeyahay, hooyada raadka uu ku leeyahay, aabbaha raadka uu ku leeyahay, mujtamac dhan ayaa burburay, ilaa adeeradii, ilaa abtiyaashii, ilaa eedooyinkii, cid walbuu gaadhayaa furitaanku. Waxaa kusoo xiga family law oo ah adiga markaad guursanaysay, hadda qof keliya maad guursanay, maxaad guursatay? Faamiligiisii oo dhan baad guursatay, hooyadii ka bilow, aabihii ka bilow, waa wada garanaynaa waxaas oo dhan. Waa xasuusitaan bay naga tahay in faamiligu raadka uu ku leeyahay labada qof ee iscaroosaysa, khaas ahaan Yurub, raadka uu ku leeyahay waa muhiim jiddan, waa muhiim jiddan. Marka waxyaalaha aan dhalinyarta ka maqalno waxay keensanaysaa inaan casharkaas ahmiyad gaara aan siino si uu u badbaado reerku, uu u badbaado. Conflict management ayaa ku xiga oo casharkan qaadan doona bisha soo socda ah. Dhibaato hadday dhacdo sidee loo xalin? Adduunkan maaragtay Ilaahay maskax bini-aadamka wuxuu saaray maskax complex ah oo culus oo wax badan ka shaqayn karta, wax badan oo furfuri karta, Axmedow. Ya maskaxdeenu iyo jirkeenu wuxuu u samaysan yahay inaan xal raadino, laakiin naftu maxay rabtaa? Inaanan xal raadin, inaan dib uga guranno oo dhibaatooyinka aan ka cararno.
Marka conflict management inaan raadino oo barano waxa ugu dambeeya, casharka ugu dambeeya oo ah the art of intimacy. Waxa weeyaan labada qof baahida ka dhaxaysa labadooda iyo Ilaahay siduu iskugu abuuray, siday shahawaadkooga u gutaan, ay ku nastaan gurigooga, ay ku raaxaystaan cilaaqaadkooga, uu guurkoogu noqdo guur nimco ah, uu maaragtay ay sidaana kusii socdo. Waa waxaan u saarnay labada qof cilaaqada ka dhaxaysa inay muhiim tahay in la barto u baatay. Waana mawduucyada aan cadaadino ee miiska hoostiisa ama carpetka hoostiisa sida la yidhaahdo aan gelinay, lianna waxa weeyaan maba aqaanba waxa uu ninkaygu iga baahan yahay, isaguna hadduuna garanayn waxaan uga baahanay, dhibaatay noqonaysaa. Marka waxaan uga hadalnaa casharka the art of intimacy. Kelmadda ayaad ka garanaysaa. Fanka baan saarnay the art of intimacy in lagu takhasuso oo lagu xeel dheeraado ayaa la rabaa. Labada qof, qofba qofka kale inuu u raaxeeyo, uu nimcad ku helo, uu ku tago, waa in lagu takhasusaa oo maaragtay meel dheer laga gaaro ayaan maaragtay ka fikirnay. Marka the art of intimacy baan u saarnay. 12-kii cashar waa kuwaas. Biidni Illahi alkariim lix cashar ayaan qaadan doonaa, 6 bilood oo isku daba xigta. Bishii labaad baan soconaa, kadib waxaan haddana bilaabi doonaa lixda kale, insha Allah.
Waxay Hiba ku tilmaantay weliba yar hormarkiibo anoo yar dhaadhic iga raali meelaha qaarkood. Runtii family in law waa naqaanaa bay tiri. Waxaan aaminsanahay anigu inaan isku, maxaa yeelay haddaan naqaano waa la tacaali. Faamiligu marka ay kusoo farageliyaan iyagoo iska dhigaya in ay adiga maaragtay wanaagaaga ay rabaan, dabcan way rabaan, laakiin iskama warqabaan, kama warqabaan inay ku cabaynayaan, ay kugu cabaynayaan ninkaaga maxas ma oga, ma moodaya, kama wado markaa in ay ugu qasdeen, ay ugu talagaleen inay gurigaaga burburiyaan, indirectly u burburiyaan, isma oga. Adiguna adigana waxaad u malaynaysaa in lagu danayo, laakiin marka aad fahanto sidee loola dhaqmaa, maxaan ku dhahday, xididka ama gacalka, waxaa laga yaabaa gurigaaga inuu badbaado, waa ilaa gurigaaga uu burburi. Arrinta the art of intimacy, waxaan rabaa inay dhahdo sunnada dib lagu Nabi Maxamed hala ziyaarta calayhi salaam. Waa la soo maa Caaisha la fiiriyo dhaqan Soomaaliyeed oo geeljire ah oo rafaad ah oo aan wax maaragtay naxariis iyo jacayl iyo qofkaan wuxuu kaa rabay iyo diin iyo diinta meelo kalaa maaragtay ka naqaan, laakiin markay qoyska noqoto, sida ayaga sheegtay, khayr Allah siiyo, kaarabka loo soo runtii dib ha loo fiiriyo. Ma sawiran kartaa Nebi Maxamed iyo Caasha tashti ku wada maydhanaya? Weligii ma laguu sheegay? Haddii lagu sheegayna orod baa lagu maray, sax soo maa? Nimanka qaarkood waa qoslaya, qaar baa gadaal ka qoslaya. Orod baa lagu maray, lagu sheegaa si wax maaragtay la leeyahay hadda maaragtay dharka iska dhig. Meelaha ka xanaaqay kamid tahay runtii in diinkeena lagu aanan laga rushin. Halkeen ka imaanaynaa markaan casharadan soo dhignay ama aan soo ka fikirnay? Halkuu ka imanaya? Halkee marjic noo ah? Halkeen ku noqonaya? Maxaa ku salaya? Waxaa marjic noo ah number one oo jeeda. Maxaa meesha idinka muuqda? Ya diin, religion. Islaamkeena ma naqaana. Guryaha caawa markaad ku noqotiin, iga raali noqda, dib ha loo baaro. Wax badan kama warqabo. Siyaasad baan ku mashquulsannahay, business iyo maaragtay dhaqaalaan ku mashquulsannahay, waxyaabo kaloo tiro badan ayaan ku mashquulsannahay. Bal waxaa intaa noo siyaada qabyaalad iyo qabiil baan ku mashquulsannahay. Ma dhici lahayd caawa haddii la yidhaha halkaan waxaa la samayn lahaa xaflad xildhibaan in boos la heli lahaa? Firaaqan u malin lahayd? I challenge you, fiiriya maalinta kale tagtiin waa soo maha. Laakiin adiga iyo ninkaaga sad isku fahmi lahaydeen baa laguu sheegayaa. Marka la yidhaahdo waa la yaqaanaa, waa lagu dhihi waa la yaqaanaa. I challenge you, haddaad taqaano gurigaada uu kaa burburin. Iga raali noqdaya. Haddaad taqaano qofka sidaa idin yidhahdo waa la yaqaanaa, okay, waa mahadsantahay. Berri hadduu soo cabaado, waa la yaqaanaa ku dhahay. Beri fahamta warkaas ima fahamta? Waa la yaqaanaa. Markaa markuu ku yidhaahdo adig berritoo markuu soo cabaado.